فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 38aad ee Suuratulacraaf ka mid ah. Casharkeennan caawa iyo casharkii xalay aayadihii u dambeeyey xidhiidh xagga macnaha ah baa ka dhexeeya, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga soo warramay marka malakulmowdka uu u yimaadiyo malaa'igta gacanyarayaasha uu yihi dadkii daalimiinta ahaa oo dulmiga degashanayay ee dugsanayey oo moodayey cisyaankan iyo dulmigan iyo gaalnimadu inay sad dheeraada siinayso adduunyada ay wax u soo kordhinayso. Ilaahay wuxuu inooga warramay gaalnimadu wax ma soo kordhiso, macsiyada iyo xumaanta oo laga shaqaystaana calafkaaga waxba ku soo biirin mayso, wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Dadkii sidaa aaminsanaa wixii Ilaahay u qoray maalintay uurka hooyadood ku jireen way helayaan. Gaalnimaduna wax allaaliya waxay u soo siyaadanaysaa oo calafihii ma jiraan. Marka malakulmowdka iyo yacni rusushii la socotay u timaadee malaa'igtu ee nafta laga qabanayo, su'aal baa la weydiinayaa. Waxaa la weydiinayaa markay naftu ka sii baxayso: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Xaggay ka dhaceen wixii aad Ilaahay sokadii caabudi jirteen? Aaway dulmigii aa u haysateen inay sad adduunyo idiin soo kordhinayaan? Miyaanay maanta waxba idin taaran karin? Qaaluu dalluu canna, way naga maqan yihiin, way naga lumeen bay ku jawaabayaan. Wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Ayagaa isku markhaati noqonaya oo inay gaalo ahaayeen muran ma keeni doonaan. Halkaasaa cashirkeennii ugu dambeeyey inoo taagnaa. Markay qiraalkaa iyagu sameeyaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala xukun buu ku ridayaa inay gurigoodii ay shaqaysteen ay tagaan. Dad baa idinkaga sii horreeya, jin iyo insi horeba way ku jiraana, idinna ku xarooda baa la odhanayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa markaa wuxuu ku odhanayaa kuwii qirtay ee Maxaanku idhaha, gaalnimada inay wax soo kordhinayso iyo cisyaanka iyo waxyaalaha macaasidoo laga shaqaystaa inay sad adduunyo soo kordhinayso kuwii moodi jiray ee mukhbaaradaha haddii aanu xidhno waannu calaf beelaynaayo, waannu maxaanku idhahnaa calaf go'aynaa bay odhanayaan. Haddii meelaha khamriga lagu iibiyo aan joojinno, waxaa naga go'aya biilkii maalintay odhanayaan. Haddii aan shareecada Rabbi ku xukumana, waxaa iga go'aya kursigaa laygu soo duulayaa, waa layga qaadayaa buu odhanayaa. Waxaasoo dhanna calaf ma kordhiyaan baa Ilaahay yidhi. Wixii Ilaahay kuu qoray unbaad adduunyada ka qaadi doontaa. Marka Ilaahay markii uu qirsiiyey inay gaalo ahaayeen oo ay daalimiin ahaayeen, wuxuu odhan doonaa, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa ku yidhi: udkhuluu gala naartan gala, fii umamin ay maca umamin, ummado ayaa idinkaga horreeyood macooda tihiina gala, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablikum, ummadihii idinka horreeyey ee gaalada ahaa ee Rabbi halaagay ee aad ku cibro qaadan weydeen halaaggoodii ayana naarta idinka horreeyeena idinna ku xarooda baa la odhan. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi ehlu naareedkii gaalnimadooda qirtay: udkhuluu gala naarta fii umamin maca umamin, idinka oo la jira ummado maceed idinkoo ah, ummadahaasoo qad khalad dhammaatay min qablikum, idinka hortiin ummadihii tegey ayaa idinka horreeya naarta. Oo ummadahaasi maxay ahaayeen? Min aljinni waalinsi, jin iyo insi, intii gaalo ahayd iyo intii caasiyaal ahayd ee idinka horraysay way idinka sii horraysaa naartee gala baa la odhanaya. Fi naari, naarta ayay idinka horreeyaanee gala. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka naarta ehlu naarku ay iskaga daba yimaadaan, jamaacadii hore ee naarta ku jirtay iyo jamaacada dambe isbogaadin maayaan, si qalbi furanna isu salaami maayaan, naclad iyo cadho Ilaahay bay isu tabinayaan. Kullamaa dakhalat, mar kastoo ay ku xarooto oo ay gasho naarta, ummatun, jamaaco iyo ummadi markay naarta gashaba, lacanat waxay nacladaysaa ukhtahaa, tii ay gaalnimada ku walaalka ahaayeenee ka soo horraysay ayay odhanayaan: naclatullaahi calaykum, war idinama ehlu naar baa noqoteen. Iyagiibaa iswada nacladaya baa Ilaahay yidhi. Kullamaa mar kastoo dakhalat ummatun, markay jamaaco iyo ummadi naarta ku soo xarootaba, lacanat ukhtaha, walaasheedii ka horraysay ee naarta uga sii horraysay bay nacdashaa. Xataa idadaarakuu, nacladdu markaas sidaasay isooga daba timaadaa. Ummadiba ummaddii ka horraysay markay naarta ugu timaaddo way isnacdalayaan, way isnacdalayaan, way isnacdalayaan. Xataa idadaarakuu, ilaa ay ku soo iswada haleelaan, ilaa ay soo haleelaan oo kii u dambeeyey kii u horreeyey ay ku soo dhammaadaan naarta. Iddaaraka wuu soo gaadhay weeye ama wuu soo haleelay. Markay isa soo wada gaadho oo jamaacaadkii isa soo daba socday ay ku soo dhammaadaan cadaabka, kolba jamaaca markay timaaddo tii ka horraysay bay nacladaysaa, sidaasay isu daba soconaysaa. Xataa jeero idadaarakuu markay isa soo wada gaadho, fiiha ay fi nnaari, naarta markay isku soo wada gaadhaan jamiican dhammaantoodu ay isa soo wada haleelaan, qaalat ukhraahum, tii dambe ayaa liuulaahum koodii hore ku odhanaysa. Oo halka xadii aayadda waxaa ka muuqanaya madaxda ayaa horta naarta ku horraynaysa. Ummad kasta kuwii madaxda u ahaayee habaabiyey ayaa marka hore naarta gelaya. Markay naarta galaan baa kuwii taabiciinta ah ee ducafada ahaa ee caqligoodii loo isticmaalay, yacnii madaxdoodu ay ambiyeen, ayaa iyana ka daba imanaya. Way isnacladayaan. Markay isku soo wada gaadho ayaa qoladii madaxda loo ahaabaa hadlaysa. Qaalat ukhraahum, kuwii gadaal ka yimi baa odhanaya, liuulaahum, kuwii hore oo madaxda ahaabay odhanayaan, rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaa naga soo horreeya kuwaasihi adalluuna, iyagaa noolaha, Iyagaana habaabiyey. Allahayow waatan madaxdayadii cadaabkay nagula jiraan. Haaulaa'i kuwani kuwii weeyaan adalluuna na habaabiyey. Ee Allow waxaannu kaa baryaynaa, fa aatihim, Allahayow waxaad siisaa cadaaban cadaabka dicfan laba jibaar uga dhig. Allahayow iyagaa sabab noo ahaa, iyagaana ambiyey, ayagaannu annagu u ahayn askar, Cabdi ma'muura baannu hayno, iyagaannu addoommo u noqonnay, iyagaana sababta naarta noo lahaaye. Allahayow waxaad siisaa dicfan laba jibaar min annaari, naarta Ilaahow laba jibaar iyaga uga dhig bay odhanayaan. Waa kuwii ducafada ahaa oo askartaa madaxda loo ahaa ee la habaabiyey ayaa waxay ku yacni maxaanku idhaahdaa kiiska ku buuxinayaan madaxdii. Ilaahayna waxay ka codsanayaan, Ilaahow laba jibaar iyaga uga dhig cadaabka maanta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, isma dhaantiya dhasheed baad tihiin. Likullin dhammaantiinba waxaa u sugnaaday dicfun min annaar, cadaabka laba jibaar baa mid walba aan siin doona. Idinkaa ducafada ah oo lagu meelgaadhi jiray, idinna labanlaab baad cadaabka u helaysaan, iyana labanlaab bay cadaabka u helayaan. Sabab iyagu gaalnimadii ay la yimaadeen horta cadaab bay ku helayaan, ambintay idin habaabiyeenna mid labaad bay ku helayaan. Wa amaa antum adducafaa, kuwiinnan ducafada amiyaa, horta gaalnimadiinnii iyo macsiyadii idinku aad shaqaysateen abaalkeeda waa mide qabsada. Itibaacii iyo yacni taqliidkii dameeridhaan raacdayda aad noqoteen ee aad iska daba gasheen ee caqligii iyo basarkii iyo samicii aan idin siiyey aad ka faa'iidaysan weydeen, naaqisnimadaa darteedna cadaab labaad baa ku helaysaanoo dacfi ahe, idinna qabsada. Oo waxaydinaan cudurdaar ku helaynin, Ilaahay wuxuu idin siiyey samac iyo basar iyo fu'aad buu Ilaahay idin siiyey. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhahan lagu siiyey iyo dhagahan lagu siiyey iyo qalbiga aad ka fikirto, Ilaahay wuxuu ugu talagalay xaqa iyo baatilka inaad ku kala garataan. May ahayn caqligiinna iyo garaadkiinna cid kale inaa ammaanaysiisaan oo ay idiin isticmaalaan, dabadeedna ay iska daba gashaan sida bahaa'imta. Inaad idinku dabadhoon noqoteen oo aad muqallidiin ku noqoteen dulmiga oo ayideen, kaana waa cadaab ee qabsada. Sidaa darteed labadiinna reerba mid walba laba jibaarkiisaan siin doonaabaa Ilaahay ku yidhi. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwii ducafada ahaa, likullin mid la arko labadiinna jamaaco ah. Labada jamaaco waa madaxdii iyo kuwii madaxda loo ahaa ee cadaabka ku kulmay. Likullin midkiinna la arkaaba dicfun laba jibaar baa uu ahaaday. Walaakin laa taclamuun, laakiin arrinkaa ma garanaysaan, weli ma garwaaqsanidin inaad yacni ahaydeen ducafaa araadil ah oo liita oo asaagin caqligoodii u dhiibtay, taasaaba dembi idinku filan. Wa qaalat uulaahum, qoladii hore ee lagu buuxinayey kiiska ayaa iyana naqaska iska sii daynaya, qoladan kale ayay iyana kiiskii ku buuxin doonaana dhegayso. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum kuwii horee madaxda ahaa, liukhraahum kuwan gadaal ka yimi ee dabadhoonka ahaa ee muqallidiinta ahaa ee dameeridhaan raacdayda ahaan jiray. Ukhraahum waa kuwaas kuwii madaxda loo ahaayee naarta galay ayay madaxdoodii ku odhanaysaa iyana naarta kula jiray. Famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, famaa kaana idinma ahaanin, lakum idinka idinma sugnaanin, calaynaa korkayaga min fadlin, oo maxaana dheer tihiinee fadliya, maxaana dhaantaan? Adduunyadiina cagta hoosteedaan idinku hayno, caqligiinnii baa noo dhiibateen, maantana sidii baad weli noo daba maxaanku dhaa niclaynaysaanoo naaqisnimo nala daba socotaane, waxaadna dheer tihiinee maxaanku dhaa wanaaga bal sheega ayay ku odhanayaan. Waa labadii daaroodba kolkaasou kuma halaagsaminkaas, if iyo aakhiraba sowma seegin. Adduunyadiina rar buu ahaa oo asaagiisaa raranayey, xumaanta iyo dulmiga gacanta loo adeegsaduu ahaa. Aakhirana cadaabkii waa laba jibaarkiisuu qaato, markaasaa weliba lagu ihaanaystay cadaabka dhexdiisiina oo la leeyahay famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, wax allaaliya waxaana dheer tihiinoo fadlihii idinma sugnaanin.
Hebelladii aanu yacni na daba socduun baad maantana tihiin. Faduuqu alcadaaba. Intaad naaqisnimada iska daysaan, xisaabtii way dhammaatay. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkanaa sadkiinnii ahay dhadhamiya. Bimaa kuntum, sababtuna waxay tahay ahaanshahaad ahaydeen, tagsibuuna, wixii aad kasbateen baa midhahan idiin gooyey ee cadaabkanaa kasbateen. Qaar idinla ayni ahaayoo idinla zaban ahaa oo aanu qaban kari weynayoo na diiday oo xaqa raacay baa jiray wakhtigii aad noolaydeen. Fursaddii idinkaa iska lumiyey, ducafaatiin maantii adduunkiibe, cadaabka dhadhamiya, waa kasbateena bay ku odhanayaan. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiyo adkaysta. Bimaa kuntum tagsibuun, bisababi kownikum, ahaanshahaad tihiin darteed, tagsibuuna, wixii aad kasbateene shaqaysateen baa waxaan dhalay eh abaalkeeda qaata bay ku odhanayaan. Ina aladiina kadabuu biaayaatina, ina aladiina qowmka kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkii aanu soo dejinnay kuwa beeniyey baa Ilaahay yidhi. Wastakbaruu, ee weliba iska kibriyey, ka santaagay, canha ay can ilaayaati, aayaadkii Ilaahay kuwa ka santaagay ee rumayn waaye, aakhiro markay yimaadaan laa tufataxu, laga furi maayo, lahum iyaga abwaabu samaa. Laba macnoba culimmadu way ku sheegeen aayaddan laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada lagama furo nin gaaloobay oo mutakabir ah. Maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku, ta mufasiriintu, waxaa looga jeedaa camalka ay shaqaystaan samaawaadka loo rafcin maayo oo camal Ilaahay aqbalay noqon maayo. Ninku hadduu kaafir yahay oo uu mustakbir yahay, kibirsan, haddii uu wax uun ixsaana adduunyada sameeyo, diiwaanka xasanaadka wanaagsan loogu dari maayo, camalkiisana la rafcin maayo oo Ilaahay aqbali maayo, sababta oo ah iimaankiiyo islaamnimadii Ilaahay camalka shardiga uga dhig waayo ka maqay. Marka camalkoodii la rafcin maayo oo wax allaaliya wax khayra loo qori maayo. Oo maxaan loogu qoraynin? Waxaan loogu qoraynin shardiga camalka lagu aqbalabaa islaamnimada ah. Haddii aanu islaam ahayn oo uu acmaashan uu samaynayo sanam u sameeyey, Ilaahay sababta looga doonaa de waa gardarro. War camalkan aniga dartay umaad samayna, ciddaad u samaysatay u raadsaa ku filan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii daalim ahee kaafir oo aayada Ilaahay ka kibra oo ka istikbaara, camal samada u qabanayo oo Ilaahay aqbalayaa ma jiro. Oo waxaan aan samada laga furaynin waa xasanaadkiisii. Macno kalena way saareen culimmada, waxay yidhaahdeen marka ay naftu ka baxdo ninka mujrimka ehlu naarka ah ee malaa'igta naartu ay naftii qabato, samaday la aadaan. Markay samaa'udunyaha ay la joogaan ayaa la odhanayaa naftan hebel celiya oo waxaa ku qortaan sijiinka ku qora, halka yacnii cidhiidhiga ah, liiska cidhiidhiga ah ku qora oo halkaa inta qiyaamuhu dhacayo cidhiidhigaa ku haya. Oo nafta mu'minkana samada waa laga furaa. Markaasaa carsharaxmaanka hoostiisa ayaa Ilaahay ku xanaaneeyaayo inta shimbir ruuxdiisii la geliyo ayay ruuxdiisu jannada firdowsa dawaaftaa. Ninka daalimka ehlu naarka ana samaa'udunyahaba lagama furee, hoos baa loo soo celiyaa, markaasaa naaraha hoose dib loo geliyaa iyo sijiinka. Labadaa macnoba waa lagu tilmaamaa rafcigan Ilaahay leeyay laa tufataxu. Ninkii Ilaahay ka gaaloobay, ina aladiina kuwa kadabuu biaayaatina, kuwa aayadahayagii ka gaaloob beeniyey baa Ilaahay yidhi, wastakbaruu canha, ee weliba ka kibree ka anafooday, laa tufataxu lahum, laga furi maayo, abwaabu samaa'i, albaabada samada laga furi maayo, oo ruuxdoodu markay ka baxdo jasadkana laga furi maayo, camalkoodana la aqbali maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana haybsan maayaan, weligoodna ma geli doonaan jannada Ilaahay, jannada raxmaanka ma geli doonaan, xataa yelija, ilaa uu galo, aljamalu awr, fii sami alkhiyaadi, daloolka irbadda wax lagu tosho jeeruu awr ka duso oo docda kale uga baxo. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil.
Shayga shardi looga dhiga waxaan suurtagal ahayn isna ma suurtagalo. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nin Ilaah ka gaaloobay oo diintii Ilaahay ka kibray, janno inuu uriyo ha ka yaabin, janno ma gelayo ilaa awr weyni irbad daloolkeed uu ka baxo. Culimmada qaarkood waxay yidhahan jamal laba macnuu leeyahay. Jamal waxaa la yidhaha awrka waa la yidhaahdaa. Jamal waxaa kaloo la yidhaahdaa xadhigga weyn ee doonyaha loogu xidho baroosinka, kaana jamal waa la yidhaahdaa. Labada macnoba way suurtogelaysaayoo irbadeennan aynu dharka ku tolanno in xadhigga weyn ee lagu xidho doonyaha ee baroosinka loogu xidho inuu maro dee suurtagal maaha. Haddaynu awr ku macnaynana suurtagal maaha inuu irbad daloolkeed ka baxo. Sidaa aanu maxaanku idhaahdaa dibigu ama awrku aanu uga baxaynin irbad daloolkeed, ayaan loo filaynin in nin kaafiray oo ka kibray diinta eebbaheen inuu janno galo, sidaasaan loo filaynin. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannada raxmaankana ma geli doonaan, xataa yelija aljamalu, jeeruu awr ka duso, fii sami alkhiyaadi. Sami waa daloolka, alkhiyaadi irbadda daloolkeeda jeeruu awr maro, mana mari karaba. Wakadalika najzi almujrimiin, wakadaalika sidaasoo kale baanu najzi u abaalmarin doonaa almujrimiina eedaysanayaalka. Wixii Ilaahay dembi ka galay, Ilaahay dembigiisa kala baxsan maayo. Mujrim waxaa la yidhaha waa dembi qabe. Lahum waxay leeyihiin mujrimiintu min jahannama, naarta jahannamo waxay ku heli doonaan mihaadun, gogol baa naarta looga dhigay, naartaa u gogol ah. Gogosha ay ku seexanayaan waa naar. Wa min fowqihim, dusha sarena waxay ka helayaan khawaashin, karbaash la saaro oo naar ah. Hoostana naar baa u gogol ah, bustaha ay huwanayaanna waa naar. Dhan walba way ka halacdhoomayaan, doc walba waa laga gubayaayoo waa laga naarayaa. Wa min fowqihim, dushana khawaashin waxaa laga saarayaa, waa la dedayaa oo cadaab baa looga dhigayaa yani ay huwadaan. Wakadaalika sidaasaan najzi u abaalmarin doonaa aldaalimiina, kuwa diinta daalimay ee Ilaahay diintiisa iyo xaqa dulmiga uu la yimid ee naftooda dulmiyey. Abaalkoodu waa in gogol looga dhigaa naarta jahannami, ay gogol u noqotaa, naarta jahannamina busta ay huwadaan ay u noqoto. Ilaahu naga badbaadi. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waaladiina qowmka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi. U fiirso abidka Ilaahay waxaa wax lagaga helaa aliimaan waalcamal asaalix. Labadaa shardi ma kala hadhaan. Afkan ka ashahaadanayaa, wax camalana samayn maayo, taasi kaa socon mayso. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biاllaah wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Iimaanku waa inuu keenaa camalkii. Iimaankani mama la fadhihi kartidba. Haddii iimaan qalbigaaga galo, adigaaban la fadhihi karayn. Oo dheri walbaba marka dabka la saara muxuu dhididaa? Waxa uurka ugu jiruu dhididaa. Haddii ay runkaa tahay islaamnimadiiyo iimaanku, haddii uu runkaa yahay, camalkaagaa laga arkaya. Laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walaakin maa waqara fi alqalbi wasadaqahu alcamal. Saasay odhan jireen dadkii saalixiinta. Iimaanku wax la iska sheegto oo lagu abtirsado ma aha, dhar la xidhana ma ahan, walaakin maa waqara fi alqalb, waa shay qalbiga doga, wasadaqahu alcamal, camalkaagaana markhaati ka noqda. Marka Ilaahay mar walba wuxuu ina tilmaamaa iimaan iyo camal saalixa lagu badbaadaa. Camal saalixahoo bilaa iimaani kaa shaqayn maayo. Oo gaal baan ahay, kufri baan haystaa, haddana ixsaan baan samaynayaa, ixsaankaasaan Ilaahay wax kaga doonaya, oo maba rumaysnid Ilaahaye, maxaad Ilaahay ka rabtaa? Muslim baan ahay, daalim baan noqonayaa, jidadgooyo oo khamriga leyla nahaar isku shuba, oo aan salaad tukanayn oon soomaynin, oo xuquuqdii bini'aadmiga iyo xigaalkii iyo qaraabadiiba goynaya, oo cad xalaaliiba aanu ku oolayn, sidee Ilaahay ku aqbalaya? Annaa yustajaabu lahu, famalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam. Qofkii haddii wuxuu cunayaba xaaraam yahay, oo wuxuu cabbayaa xaaraam yahay, oo waxa lagu soo koriyey xaaraam yahay, oo wuxuu xidhan yahayba xaaraam yihiin, Oo cad xalaaliba aanu u oolayn, sidee Ilaahay ducadiisa u aqbalaya? Markaa lagaa yacni ha ku daalin, camal saalixa samayn maayo, islaamnimadayduna waxbay ii goynaysaa, wax kaa shaqaynaya ma ahan. Iimaankaagaa ka markhaati noqonaya, camalkaagaa iimaanka ka markhaatiya. Waaladiina qowmka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna muujiyee la yimi, laa nukallifu ma kadeedi doonno, ma kalifayno oo ma xil saarayno nafsan nafna ilaa wuscaha, naf kastaba intii wuscigeeda iyo daaqadeeda iyo kartideedun baan ka raba. Ruux kasta inta awooddiisu tahay inuu igu caabudo ayuun baan ka rabaa baa Ilahay yidhi. Fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada inta tamartiinnu tahay, ha hagranina. Haddii salaad lagugu leeyahay asaanad istaagi karaynin, fadhiga iskaga tuga inta daaqadaada. Haddii fadhigii aad awoodi kari weydo, adigoo jiifo iska tuko. Haddaad jiifkii ku tukan kari weydo, qalbiga ka tuko oo niyadda ka dareeri. Haddii aad weydo waxaad ku istijaysato iyo waxaad ku weysaysato, sidaa aad tahay Ilaahay ku caabud awooddaada intaas. Adigoo aan biyo lagu weysaysta haysan, oo ciid lagu gebagabaysta haysan, oo dhar aad xidhataba aan haysan, oo mudugoo sogoba bay salaaddii ku soo gashay, waajibkiina wuu ku saaran yahay, shuruuddiina waxbaa kaa dhiman, laakiin ma gaadhi kartidoo awooddiisii ma lihid. Intaa aad adigu markaa kari karta Ilaahay ku caabud. Qaawanidaasuu Ilaahay kugu aqbalayaa, qaawanidaa Ilaahay ku caabud. Weyse la'aantaa haddaad biyo weydood waxaad ku gebagabaysato weydo, taa ku caabud. Xabsi baa lagugu xidhay, halkanaa saxaradii iyo kaadidii oo dhan iswada dhex taallaa, cadow baa ku helo dushuu kaaga xidhay, meeshiiba daahir ma ahan, salaaddiina way gaadhay, maxaad yeelaysaa? Bartaa aad taagan tahay rabbigaaga ku caabud, oo waxba sujuudda dhulka ha dhigina, ishaar sidaadaa Ilaahay ku caabud. Fattaquu llaha ma statactum, inta markaa aad kari karto ee awooddaadu gaadhi karta baa Ilaahay kaa rabaa inaanad hakranin. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa, maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diintan islaamka idinkagama dhigin culays aydinaan iska rogi karaynin. Ee intaad camalka Ilaahay uu kugu ogyahay hagrasho la'aana rabbigaaga la kaalay wuxuu ku faray. Laa nukallifu, ma kalifayno, nafsan nafna uma diranayno oo kuma kalifayno ilaa inaan u dirno mooyaane wuscaha, wixii markaa awooddeedu gaadhi karta mooyaane. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela ee aan waajibka Ilaahay aan hakranin, asxaabuuljannati, ehelkii jannaday noqdaan. Hum iyagu khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan dhexdeeda. Ninku haddii ruuxu hadduu Ilaahay ku caabudo inta awooddiisa oo hagrasho la'aana, intaasuu Ilaahay ku qaadanaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, marka jannada ay galaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa xayaato raaxo badan. Adduunyada qofka bini aadiga marka uurka uu naxli kaga jiro ama cuqdad iyo cadaawad uu cid u qabo oo weliba ciddiina u muuqato, u dhadhami mayso noloshu. Oo weliba maalan haddii aad dee dadka aad isku dhowdihiin ama xigaalka ama sokeeyahaaga ah, haddii uurxuma kuugu jirto, waa qof aanad ka go'i karaynin oo aan dhulkii idiin qaybsamaynin oo aydinaan dhanna u kala guuri karaynin oo isku qasban tihiin. Haddii ay cadaawad iyo naxli iyo uurku taalla idin dhex taallo oo aana iyo godobi idin dhex jiifto, ma gemcaysid, mar walba wuu ku hor imanayaa, wuxuu kaa calwinayaa raaxadii nolosha oo adduunyo waxaad haysato oo dhan ma kuu dhadhamayaan haddii uurka wax kaaga jiraan oo aad ciil qabto. Oo waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu habeenkiisa wartalow ninka maciddi hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeya haya. Haddii qofkii adiga kuu xigay ama jaarkaaga ha noqdo ama qaraabadaadaba ha noqdo ama ha noqdo qof aad isku shaqaba tihiin, aroor walba halkaad u shaqo tegayso nin aad isneceb tihiin baa isna ka shaqeeya, adigu kama eryi kartid, adna kaama eryi karo. Labadiinniina waa isku qasban tihiinoo quruskii baa meel idinka wada galay. Intaa aad shaqada ku jirto naftaadu waxay tallamaysaa uun in ninkaa aragtidiisa indhuhu kaa gubanayaan. Marka qofka bini'aadmiga inuu qalbi saafiya yeesho Oo bilaa naxli ah waa min waxa weeyaan nolosha halka ugu macaan weeyaan. Qofku haddaanu godobna lahayn, godobna aanu tirsanaynin, cidnaba aanu u haynin uu maxaanku idha uurxumo oo uu aad nafis, qofkaasi wuxuu u seexanayaa si nafis ah. Khilli baa la yidhaahdaayo waa yani naxli uurka jiifa weeye. Khilligu waa naxliga uurka jiifa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka jannada la galo, halka naxliga xambaarta ee caloosha gaska lahoo dhan, halka naxliga lagu xambaaro waaban ka goynayaa. Xubinta yacni naxliga xasuusataba waan ka saarayaa. Qalbi saafiya oo laxiiba baan siinayaabaa Ilaahay yidhi. Markaasay dadkaasu isnoqonayaan dad iswada jecel oo nin waliba qofka kale noloshiisa uu ku farxayo. Waa nolosha jannadaa taasa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacnaa, waanu ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii uurka jiifay oo min khillin, naxli iyo uurxumo ah. Axad axad uurxumo u qabaaba ma jiro jannada. Oo hadiyadda ugu horraysa Ilaahay siinaya muslimiinta waa inuu horta qalbigooda saafi isooga dhigo. Jannada markay galaanna, tajrii, waxaa qulquli doonta, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Markay yacni raaxada iyo nafiskaa ay helaan oo qofka bini aadmigii bilaa naxli uu ku seexdo, bilaa godob uu ku seexdo, bilaa aana uu ku seexdo oo uu ku soo tooso, noloshiisii kaloo dhanna loo damaanad qaaday, wax allaaliya wax warwarina aanu haynin, nolol wuxuu ku noolaanayaa xayaata saciida. Markay taa arkaan dad iswada jecel oo isu wada muraaqoonaya oo shafkiiyo laabta iswada saaraya, oo marka allaaliya marka labada saaxiib iska hor yimaadaan, sida diintu noo sheegtay, ee iska yacni ismacasalaamaynayaan, labada sariirood dib bay u kala baxayan iyagoo aan dhabarka isu jeedin oo isa sii salaamayay kala libdhayaan. Mutaqaabiliin, iyaga oo iska soo hor jeeda ayay aaladday fuushan yihiin ay dib u kala dhaqaaqaysaa, iyagoo wejigoodu isdaawanaya oo isa sii macasalaamaynaya bay kala libdhayaan. Dhabar ninna ninka kale dhabarkiisa arki maayo, labadaa saaxiib ee iskacan qaaday. Nolosha noocaasoo kale ku noolaan doonaan. Markay noloshaa la yaabaan ayaa waxay xasuusanayaan Ilaahay halkuu ka soo leexiyey iyo baadidii Ilaahay ka badbaadiyey ayay xasuusanayaan. Markaasay Ilaahay mahad u naqayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay jannadii xasladeen oy salka dhigeen: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii, allihii baa mahad leh, hadaanaa, na hanuuniyey, lihaada, Ilaahay sababka nagu hanuuniyey. Sababkii aannu jannadan ku hellay waa diinta, soo maaha? Ilaahay diintii aannu jannadan ku hellay nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad leh. Wamaa kunnaa, annagu maanu noqon karneen awooddayada haddii la odhan lahaa, linahtadiya, annagu maanaan hanuuni karreen haddaan Ilaahay nagu caawin lahayn. Wamaa kunnaa, maanu ahaaneen, linahtadiya, kuwa hanuuna maanu noqoneen, lowlaa, haddii lala yahay, an hadaana Allah, inuu Ilaahayna hanuunsho. Ta Ilaahay baannu ku hanuunnay oo Ilaahay baana garab galoona hanuuniyey ee fadligaana Allaan u naqaynaaye, annagu awoodaan ku hanuunna maanu lahayn. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, iyagii baa weli warramaya. Markay Ilaahay mahad u naqaan, axadka labaad ee ay abaal u hayaan muxuu noqonayaa? Rasuulkii warkan soo gaadhsiiyey. Ummad waliba ee jannada ku jirta markaasay dhab u garanayaan dadaalkuu sameeyey nebigoodu, tacabkii uu geliyey inay hanuunaan nebigoodu, soo jeedkii iyo hawshii iyo jihaadkii uu ku galay inay dadkani xaqa fahmaan. Markaasay ka garaabayaan, waxayna odhanayaan: laqad jaa'at rusulu rabbinaa, laqad lawallaahi baan ku dhaaranne, qad jaa'at, way noo keento, way noola timi, rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushii uu noo soo diray, bilxaqi, arrin xaq ah ayuu ahaa ayay odhanayaan. Markaasay garanayaan abaalkii ambiyadu ay ku lahaayeenna ka garaabayaan. Labadaasay markaa mahad u naqayaan, Ilaahayna way u mahad celinayaan, dadaalkii ambiyadana way ka markhaati furayaan. Laqad jaa'at, lawallaahi baan ku dhaaranee bay odhanayaan iyagoo jannadii ku jira, jaa'at, way noo timi, rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisii way noo timi, bilxaqi, Xaq bay noola timi. Intaa markay yidhaahdaan ayaa dhawaaq samada ka yeedhaya. Dhawaaq baa baxaya, mikrafoon baa baxaya. Wanuudu, waa loo dhawaaqay. Ehlu jannihii markay Allana u mahad celiyeen, nebiyaalkii Ilaahay u soo dirayna ay u garaabeen oo ay u mahad celiyeen, ayaa samada dhawaaq ka baxaya. Wanuudu, waa loo dhawaaqay. An tilkum aljanna, taa aad an tilkum tiinaas aljanna, waa jannadii Ilaahay idinka warrami jiray ee nebiyaalka uu idinku soo sheegay weeyaan tan aad maanta joogtaan. An tilkum tiinaasi aljannatu, waa jannadii Alle. Uurithtum, waa dhaxasheen, haa oo jannadii ah dhaxal baa u hesheen oo Ilaahay baa idin dhaxal siiyey. Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, shaqadii aad adduunyada ka soo shaqayseen ee khayrka ahayd ayuu abaalgudkeeda Ilaahay idinka dhigay jannada. Idinkaa iska leh, dhaxal idinku aa hesheen weeyaan, la idinka qaadi maayo. Jannaati cadnin waa jannooyin maguuraan ah, ka dhiman maysaan, ka gaboobi maysaan, ka bukoon maysaan, ka guuri maysaan. Abaalkiinnii taasuu noqdaye xaslada oo qabsada baa Ilaahay ku odhanaya. Wanuudu, waa loo dhawaaqay, xagga samadaa laga dhawaaqayaa, nidaa iyo dhawaaq bay maqlayaan odhanaya: an tilkum tiinaasi aljannatu, waa jannadii Alle. Uurihtumuuhaa, iyadii baa dhaxal la idiin siiyey, jannadaa dhaxla, waa dhaxal Ilaahay idiin qaybiyey. Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, camalkiinnii baa Ilaahay abaalkeedii idinka dhigaya, qaata oo qabsada. Intaas markay inay leeyihiin oo aan cidi idinka mulki wareejinaynin, waad igu soo durugtay iyo madihii baad soo rartay iyo waad iga iibisa, waad dafir, waxaas ma dhacayaan. Axad axad jaga ku qabsanayaa ma jiro. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Marka la saldhigo oo reer walbaba uu jabadkiisa dego oo ehlu naarkiina naarta ay galaan, ehlu jannihiina jannada ay galaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala TV buu u daaraya. Way is arkayaan ehlu naarkii ehlu jannahu, aalad ay iska daawadaan buu Ilaahay u rakibaya. Sida maanta aynu uga daawanno caalamka inaga fogfog, aynu uga daawanno shaashadaha iyo tifiyada, sil kaloo ay ku yaro qiyaasi karno, daymaynaan ninku jannadii gelin si aynu ku qiyaasi karno, taasi ay macnaha inoo soo dhoweyn karto kalaa dhacaysa oo ehlu naarkii iyo ehlu jannihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu istusaya. Jannadu waxay ku laalan tahay samaawaadka carshiga hoostiisa, naartuna waxay ku jirtaa taxtiga masaafada intaa la eg. Satellites soo qabanaya muuqaalada oo soo dhoweynaya baa Ilaahay rakibaya, bicilmihii buu ku rakibaya. Dabadeedna ehlu naarkii iyo ehlu jannihii ayaa is arkaya oo ruuxba riixuu uu yaqaanay wuu ka dhex arkayaa meesha uu joogo, oo ehlu naarkuna ehlu jannaha wuu garanaya, wuu arkaya waa hebel iyo hebel. Ehlu jannuhuna wuu garanayaa ka naarta ku jira waa hebel iyo hebel. Labadii baa muxaadahaad la dhex marinaya iyo wada hadal. Hadalkana waxaa bilaabaya nin ladan baa hadal xasuusta, waa dadka jannada ku jira baa hadalka bilaabaya. Sababtuna waxay tahay adduunyada markii la joogay iyagaa la xaqiri jiray, iyagaa loo xoog sheegan jiray, iyagaa diinta lagu xaqiri jiray. Maantase abaalkeedii bay hayaanoo wanaagsan. Iyagii baa markaa hadalkiiyo daandaansiga bilaabaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, asxaabuuljannati, ehelkii jannada ayaa hadlay. Yay la hadleen? Asxaaba annaari, naarta asxaabteedii bay la hadleen. Hadalkoodii muxuu ahaa? Dulucda hadalkooda waa sidan: an qad wajadnaa, waxaa xaqiiqo ah bay odhanayn ehlu jannuhu, qad wajadnaa, waxaanu helay, maa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay, rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay, xaqan, oo aan waxba naga dhinnaynoo xaq ah. Ilaahay wuxuu noo yabooho jannadii annagu waanu haynaaye, fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, wuxuu Ilaah idinku yabooho, xaqan, xaq ah? Adduunka markii aynu joognay baa la inooga warramay labadan daarood eh, annana ballankii Ilaahay waan rumaysanno, waannu haynaa ballankii Alle eh. Ballankii aad dafirteen ee ambiyada Ilaahay ku beeniseen maanta ma haysaan, ehlu naarow, saasay odhanayaan.
Qaaluu waxay yidhaahdeen ehlu naarkii, nacam, hayo waannu haynaa tacabkii, yacni warkiina loo sheegay xaqiiqadiisii maantaannu haynaabay odhan. Intaa markay isweydaarsadaan ayaa labadooda dhexdooda mikrofoon la sudhaya, dhawaaq baa baxaya. Faadana mu'adinun, mid dhawaaqayaa dhawaaqay. Faadana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqayabaa dhawaaqay, baynahum labada dhexdoodu dhawaaq ka baxaya. Dhawaaqaasi muxuu odhanayaa? An lacnatullaahi, cadhada Ilaahay ha ahaato, cala aldaalimiina, inta Ilaahay diintiisa dulmiday cadho Ilaahay dushooda ha ahaato, waa inta naarta ku jirto. Allahayow kuwaa la nacladaya ee dhawaaqaasi nacladaya waa kuwa sifadee lahaa? Aladiina kuwii yasudduuna awdi jiray can sabiilillaahi, dawga Ilaahay, xaqa iyo diinta kuwii hor joogsan jiray ee dadka ka hor joogi jiray, kuwaasaa nacladda loo jeedaa. Wayabquunahaa kuwii raadin jiray ciwajan inay duwaan diinta Ilaahay, kuwii dalfin jiray, duwi jiray ee dalaalka iyo baadida dadka u leexin jiray, kuwaa nacladi guudkooda ha ahaato. Wa hum iyagu bilaakhirati aakhira kaafiruuna, kuwaan aakhiraba ka gaaloobay, kuwaa lacnadi guudkooda ha ahaato. Daalimiintii saddex sifaa lagu sheegay. Waa nin dadaalkiisa ka dhigay inuu dadka diinta ka hor joogsado, ama qowl ha kaga hor joogsado ama ficilba ha kaga hor joogsade. Ninka qowlkiisa baatilka ku faafinaya ama ninka ficilkiisa baatilka ugu gargaaraya, labadaasba way noqonayaan. Wayabquunahaa ciwajan ee dalbaya, yabquunahaa doonayee dalbaya, ciwajan qalloocna la raba diinta inay dalfiyaan oy qalloociyaan kuwii rabay, waa qodob labaad. Wa hum bilaakhirati kaafiruuna, aakhirana kuwii ka kufriyey naclad Ilaahay guudkooda ha yeelo. Dhawaaq sidaasaa bixi doona. Wa baynahumaa xijaab, labadan reer xijaab baa u dhaxeeya. Ehlu naarka iyo ehlu jannaha xijaabaana isooga gudbi karayn ayaa dhexdooda yaalla. Wa cala alacraafi rijaal, labadaa dhexdooda dayr baa ah, waana derbi. Wuxuu ka samaysan yahay anigu garan maayo, ma labanbaa, ma dhoobaa, ma dhagaxbaa, ma birbaa, ma wax kala, allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, anna la iima dirsan, cibaadana igagama xidhna. Inse laakiin dayr uu labada jannadii dhexdooda uu yaallo Qur-aankaa inoo sheegay. Wa cala alacraafi, gidaarkana, acraafku waa gidaarka iyo derbiga, gidaarkan jannadiyo dhexda, jannadiiyo naarta dhexdooda yaalla ayaa acraaf laydha. Derbigaa u dhaxeeya jannadiiyo naartana rijaalun, rag baa soo tuban. Raggaas macnaha ma aha un kii dakarka ahaaye, waxaa looga jeedaa makhluuq bini'aadmi, jin iyo insibale. Labada haqalaynka hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba. Culimmadu markaa waxay ku macneeyeen, culimmada tafsiirku, qoladanaan jannadana ku jirin, cadaabkiina aan ku jirin, ee laba ka dhaxeeyaha fadhiya, ee rag iyo dumarba leh, ee jin iyo insiba leh, maxaa macnahoodu yahay? Waxay yidhaahdeen waa makhluuqii camalkooda khayrka iyo camalkooda sharku ay isgoosteen. Ilan miisaan baa la keenayaa, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan cadaalad abaa Ilaahay soo dhigaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Labada camalkaad samaysato kafad baa mid walba laguu saaraya. Hadday sawaasa waa noqdeen oo labadii ay isceshadeen, oo sabab aad naarta ku gashaana laguu waayo, sabab aad jannada ku gashana laguu waayo, oo shar iyo khayrkaagii ay sawaasa waa noqdaan, jannadana geli maysid, cadaabkana geli maysid, ee waxaad lagu dhigayaa meel dhexdooda ah oo acraaf la yidhaahdo. Acraafkaa kuwa saaran baa haddaba laga warramaya. Wa cala alacraafi, derbiga jannadiiyo naarta u dhaxeeya korkiisa waxaa tuban rijaalun, dad jin iyo insiba le. Yacrifuuna, way garanayaan, Kullan labada reeroodba bisiimaahum, astaanta iyo calaamadooda ay aqoonsanayaan. Kullan labada reer maxaa looga jeedaa? Ehlu jahannahana ehlu janno inay yihiin way garanayaan, ehlu naarkana ehlu naarkii inay yihiin way garanayaan. Oo laba daaroodoo de isku suuradaba ma aha, dadkooduna isku suurad iyo isku midabba ma ahan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wa wujuuhun yowmaidin calayhaa habara tarhaquhaa qatara. Markay dhinacaa eegaanna way garanayaan dadkii ehlu naarkaa inay yihiin, markay dhinacaa eegaanna way garanayaan dadkii ehlu jannaha. Siimaahum, sumadooda iyo calaamadooday ku kala sooci doonaan. Wa cala alacraafi, dayrka naartiiyo jannada u dhaxeeya waxaa tuman rijaalun makhluuq, yacrifuuna way garanayaan makhluuqani kullan labada daarood ee jannada iyo naarta dadka ku jira bisiimaahum, sumadda iyo calaamadday ku kala sooci doonaan. Wanaada asxaaba aljanna, ahlalacraafkii waxay la hadli doonaan asxaabaljannaha. Wanaadow waxay u dhawaaqeen kuwii derbiga saaraabaa dhawaaqaya. Wanaadow waxay u dhawaaqeen kuwii derbiga saaraahu asxaaba aljanna, dadkii jannada ayaa mikrofoon intuu Ilaahay u dhiiba bay la hadlayaan. Maxay odhanayaan? An salaamun calaykum, hambalyo iyo bogaadin baan idin leenahay, waa guulaysateen, saasay ku odhanayaan. Lam yadkhuluuhaa, kuwan acraafka saarani lam yadkhuluuhaa ma gelayaan jannada, wahum yatmacuuna, laakiin intaa haddana way yu'anayaan. Alla yaa jannada idingeeyadaasay hayaan, awooday ku tagaanna ma hayaan. Wahum iyagu yatmacuuna, intaa haddana way damaacisan yihiinoo uurka way ka rabaanoo way yu'anayaan, haddana jannadii ma gelayaan. Kuwaa jannada markay eegaanna way u bogaadinayaan. Wa idaa surifat, haddii loo leexiyo, inta badan xaggaasay eegayaan jannada, ishay xoogaa ku yaro doogsanayaan. Mararka qaarkood baa markaa malaa'igtu intay timaaddo baa la qallibayaa oo xagga naarta loo jeedinayaa. Wa idaa surifat, marka loo jeediyo qoladii derbiga saarayd baan ka wadnaa, marka loo jeediyo absaaruhum indhahooda tilqaa'a asxaabi annaar, dhinaca tilqaa'a dhinaca asxaabi annaari, dhinaca ehlu naarka marka indhahooda lagu qasbee la jeediyo, iyagoo ikhtiyaarkooda uguma jeedsanayaan, meel la eegi kara maahan. Marka xagga naarta loo jeediyo, qaaluu markiiba waxay yidhaahdaan: rabbanaa, Allahayow ku barinaye, laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, Allahayow qowmkaa daalimiinta ah ha nagu biirinin, Ilaahayow kuwaa hanagu darin ayay yidhaahdaan. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum qaaluu maa aghnaa cankum jamcukum. Halkaa caawa cashirkeenu haynoogu joogo, bilahi towfiiq.